Losey, waxaa lagugu xantaa in xiriir dhow aad la lahayd Shuushu Cabdalla. Maxaa ka jira arrinka?
Shuushu waa jeclahay, waxa u qalmina waa ku sameeyey. Bishaa ma aroosi rabin, 5ta bil soo socota ma aroosi rabin.
Jacayl baaxad weyn weligaa ma ku galay?
Maya.
Jacayl dartiis weligaa ma oyse?
Wallaahi horta qof walba qalbiyuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waa u oyse?
Ha.
Waxaa jirtay in eedeymo loo jeedinayay Bilaal Bulshaawi oo la lahaa kiiskaas qayb ayuu kaga jiray, xabsigana lama dhigin. Arrimahaas ma sax baa mise waa khalad? Waxaa jira reer Maleeshiya waxaa lagu xantaa inay yihiin dad xasidiin ah. Maxaad ka aaminsaneed reer Maleeshiya? Haddood Maleeshiya ku sugan tahayna maxaad aaminsan tahay?
Like nolol aabbo ma arkin, soo korilaa xitaa xanuunay waa
Macnaha adoo caloosha ku jirta oo dhintay.
Ase ma arkin, anna ma arkin. 5 days markuu duugnaa aniga la dhalay.
Waaya, nafsadaada ma u goyn lahayd jacayl aad u qabto qof daraaddii islamarkaana aad weyday? Weligaa ma ku fekertay inaad gabar boobto ama masaafaysato?
Guuxaay intaa ka salaamaa. Walaalkii waa ku jeclahay. Guuxaay maanta du'aa lahayn saxaaf adina may bara laheen, dadka qaarna may bara laheen.
Weligaa gabar lacag ma ugu qaaday caannimadaada daraaddiis?
Video waa la iska dhameeya.
Ya.
Video waa la iska dhameeya.
Videoga la joojiyey.
Ah.
Weligaa xabsi ma lagu geliyey? Qof si toosa loo dilayo weligaa ma aragtay? Makiinad cajiin ma ka shaqayn lahayd si noloshaada aad u daberato? Cambuulo ma cuntaa?
Ah.
Gabar guur soo martay ma guursan lahayd?
Ah.
Xasan Sheekh ma taageersan tahay?
Ah.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, meel walboo dunida aad ka joogtaan, wakhtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Ku soo dhowaada Saxaaf Podcast. Barnaamijkan waa barnaamij aalaba aan kula sheekaysto islamarkaana aan kula kaftamo dadka caanka ah dal iyo dibadba. Sidoo kale waa mid aan mar weliba ku baadigoobo in aan codkooda meel dheer gaarsiiyo dadka ciilan ama dadka Soomaaliyeed ee aan ku jirin baraha bulshada ee dadka normaalka ah oo codkooda aan meel ka dheer gaarin, islamarkaana waayey meel codkooda ay ku gudbiyaan. Kama marna siyaasiyiintii hore, kuwa dhexe, kuwa haatan, in iyaguna ay bulshadooda la sheekaysan karaan, islamarkaana ay gudaha barnaamijka Saxaaf Podcast wararkooda iyo warbixinadooda ugu tabin doonaan. Barnaamijka caawa waxaa igu ballansan nin culus, xidigii la hollin waayey, xidigii Muqdisho, Master Losey. Soo dhawaabti. Xalku waa sidee?
Maasha Allah.
Jawigu juura waay.
Safe waay.
See dareemaysaa caawa mar haddii aad hor fadhido Saxaaf Podcast?
Wallaahi Maxamed Saciid Saxaaf waqtiga dhihi jira ani waa yaray kuule.
Hayo.
Wadaadii wareysaysa. Wallaahi waxaa waaye caawalta waa i weynaysa, aad iyo aad waa mahadsantaha. Waxaa waaye nin weyn ay dhigtay. Khalabaa ii rakibtay yaa marka waa mahadsantahay wallahi.
Weerarka hore aad igu qaaday barnaamijka intuu bilaabanayay gudaha weerarkan kaaga qaadaya.
Okay.
Wiilka aad ka sheekeynayso waa walaalkii oo Muqdisho idaacadihii ka shaqayn jiray. Anigu wiilka daadii ka yareedaan ahay.
Okay.
Waayahay, walaalkii loo seeyey, dadka badankood anigu waan garanayaa magacaagu saddexan, laakiin dadka ma garan karaanoo mudane Cabdiweli ayaan ku leeyahay. Iyo asaa sharxi doono wixii intaa xigo. Barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa ilaa iyo shan qaybood. Qaybta ugu horeysa waa su'aalo looga jawaabaya haa iyo maya oo keliya. Qaybta labaad waa su'aalo ii sheekee, wada sheekeysi noloshaada caadiga aan ka sheekeysanayno. Qaybta saddexaad waa su'aalo talantaali ah oo wax space aan u dhexayn. Qaybta afraad waa adiga barnaamij kuu gaaro, adiga aad xaq u leedahay, oo ah in aad mid ka mid a su'aalaha dhihi karto "Waan ka gaabsaday." Midda shanaadna anay gaar ii tahana iskale. Muu fasaxanaya inaa barnaamijka bilaabo?
Yaa, waa fasaxan.
Waayahay, barnaamijka daawade waxaan ku bilaabayaa su'aalaha haa iyo maya. Waxaa kuu furan haa iyo maya inaad dhahdid bes, iyo inaad hal jeer tiraahdo "Su'aashan waa ka gaabsaday", hal jeer oo keliya, meeshay doonta ha noqoto. Bismillah, diyaargarow xaaji.
Okay.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa, mudane Losey, waxay tahay: Guur ma soo martay?
Maya.
Weligaa gabar lacag ma ugu qaaday caannimadaada daraaddiis?
Maya.
Naag caana ma guursan lahayd?
Hadduu calafkee.
Haa iyo maya.
Haa.
Guurka kadib ma ogolaan lahayd in ay xaaskaaga, haddii ay caan ahayd, isticmaasho social media?
Maya.
Weligaa xabsi ma lagu geliyey?
Maya.
Jacaylka xilligan ma aaminsan tahay in uu fake yahay?
Maya.
YouTube-ka, TikTok-ga ma ka jeceshahay?
TikToka YouTube ka jeclahay. TikToka jeclaa yani.
TikToka, YouTube-ka ma ka jeceshahay? Macnaha waa yes, TikTokaan jeclaa, soo sidaa maa? Waa yahay. Weligaa ma ku fekertay inaad gabar boobto ama masaafaysato?
Maya.
Qof si toosa loo dilayo weligaa ma aragtay?
Maya.
Hey! Farajana halka loo yaqaano weligaa ma marta xilligii dagaalka?
Maya.
Laakiin Farajana waa taqaanaa, ma maqasha?
Farjan xaafad laa waa maqal, Kismaayo ku taal, laakiin wax kale ma fahansan.
Waayahay, gadaal ayaan ka ogaan doonaa insha Allah. Makiinad cajiin ma ka shaqayn lahayd si noloshaada aad u daberato?
Haa.
Qof aan ku rabin weligaa ma ka daba dhimatay oo macnaha ma ku dhaga adeegtay qof ku dhahayo kuma rabo?
Maya.
Waayahay. Jacayl baaxad weyn weligaa ma ku galay?
Maya.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Yaa, si weyn.
Qof aad guur ku heshiiseen weligaa guurka ma kaaga baxay?
Maya.
Cambuulo ma cuntaa?
Haa.
Gabar guur soo martay ma guursan lahayd?
Haa.
Xasan Sheekh ma taageersan tahay?
Haa.
Farmaajo madaxweynihii hore ma taageersanayd?
Haa.
Magacaaga soo Loosey soo maaha?
Haa.
Cabdiwelina soo sax maaha?
Haa.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalihii haa iyo mayo halkaas ayay noogu dhammaadeen. Caawa diyaarsan yahay Loosey, war baa jira, laakiin markaan waxaan u gudbaynaa su-aalihii wada sheekeysiga, waana meesha ugu adag barnaamijka.
Okay.
Waayahay. Su-aasha ugu horeyso, mudane Loosey, waxa ay tahay: waa kuma Loosey? Magacaagu saddexan, halkaad ku dhalatay, goortaad dhalatay, heerkaaga waxbarasho, bal noo kormar.
Magacayga Cabdiweli Suudi Maxamed waaye. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino, degmada Wadajir, Shalay Muqdisho. Meeshaan ku dhashtaa kusoo barbaaray ilaa intaan kula soo ekaaday. Waxbarasho heer iskoolaa dhameeyey. Waa kaas.
Waayahay, waxbarashada ilaa intee ka gaartay? Heer iskool ayaa dhameeyay bis ayaad kusoo Macnaha okay, ilaa iyo dugsi sare ayaan dhameeyay ayaad ula jeedaa?
Yaa, jaamacad. Haa.
Waayahay. Meeqa carruur ayaa kula dhasheen?
Shan.
Meeqaad ayaa tahay?
Ya.
Meeqaad ayaa tahay? Macnaha caruurta meeqaadaa kaga jirtaa? Ma yaraankaa tahay?
Number one ah markii hooyaday iyo aabahayba number one ah waay.
Okay, curudka ciddaa tahay?
Yaa.
Maasha Allah, taasi waxay caddeyn u noqonaysaa hooyo iyo aababa inay aad u da'yar yihiin, maadaama curudka uu isaga yahay. Waayahay, curudka iyo yaraanka iyo aad loo kolkooliyaa?
Wallaahi horta ani like nolol aabbo ma arkin, laakiin nolol fiican oo yani noloshu aabahey uu kori lahaa nolol ka fiican hadda lagu soo koriyey, ma fahmino? Ana ayay korisaa ahay. Marka si fiican ayaa laysoo koriyey. Laakiin yaraan iyo curud guri ay ku wada nool yihiin oo hooyo iyo aabbo ku dhex jiro ma kusoo korin.
Okay, wallahi bilaa ayay koris wax ka xanaano badan oo ya waa shuuta shuuta.
Dadka hooyadood iyo aabbood la nool ayay koriska kasii fiican.
Ah, aad iyo aad. Wallahi waa garta. Waayahay, Cabdiweli Suudi, bal waxaan rabaa inaan ogaado, kumaadan dhalan caannimadan. Hadoo caana calooshooda kamaadan soo bixin. 5 sano markaad jirtana caana maadan hayn. Sidee baad kusoo gashay baraha bulshada oo ay dadka kuu barteen?
Wallaahi horta Qof walba horta qofaa ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Ani maanta nin waxaa jira walaalkey eh, saaxiibkey maaha, waa walaalkey. Like, dad waa qofaa weligey isla nooleen, like dadka caanimadan ay noogu barteen. Guuxaaye inta salaamaa. Walaalkey waa ku jeclahay. Guuxaay maanta du'aa laheen saxaaf adina may bara laheen, dadka qaarna may bara laheen.
Sidee marka uu kuu garbiyey in aad baraha bulshada soo gasho oo caan aad noqoto? Wax yar nooga sheeg bal.
Wallahi horta social media marka hore kaamirada gadaasheeda taagnaa jiray. Laakiin gadaal dambe, like hal maraa waxaan soo galay, guuxa mar walba uu duubi jiray, waa ogaa jiray, laakiin ani dadka waaw ku eh ma ahayn, inaa hadla way adkeed. Laakiin ninka gacanta ii qabta meeshii istaajiyey, hadal i dhahay, magacaan loosii ii bixiyey, like qofka sheekooyinka ii samey jiray asoo ahay oo keliya ani maxaa samey jiray, waxaa la dhihi jiray kaali videoan soo gal, sheekadan dhegeyso, sameyso, wax walba asaa ii sheegi jiray. Ani maxaa dhihi jiray, like videoga adi ani kaamarad le hor istaaga, adi wax dhan sameey. Wallahi waxaa xasuustaa maalin oo idhahay, hadalkaas weligey ma ilaawi doono, maalin oo idhahay, "Niyo aniga ada mar walba saan wada joogeyne, wax si loo sameeyaa ku baraya, hadda kadib sameyso."
Aad iyo aad.
Ilaa heer wuxuu i gaarsiiyey anuu wixii wata aa u imaada asla samaysan, anuu wixii wata meel kale aa la taga aa samaysto. Maantan walaalkii, wallaahi abaalkaaga gudi kari ma fahmino, abaalkaaga janna insha Allah.
Okay, waayahay. Magaca Loosey sidee ku timid?
Wallaahi Lucy horta guuxaa bixiye.
Haye, sidee ku timid marka?
Waa magac yacni marar qaar marka ani markaa keligii noqdo aa fikirayo, aa isdhaho maalinkaas weligaa waxa ugu saxsanay aa samaysa maalinkaas ahayd. Magacan wuxuu ku imaaday maalinaa video duwan, videogii saddexaad oo TikTok ahay forever.
Kii saddexaad?
Kii saddexaad. Labada video ka horeysa Cabdiweli aa layidhahay. Okay. Kii saddexaad guuxaya marka ani maalinkaas labada video aan sameynaya dadaa nala jooga, laakiin maalinkaas aniga guuxaya bis ahayd. Meel jinkada ku jirnay, sandaqada. Like anagoo meesha fadhina aa video waa la sameynaya. Marka hore waxaa sameyn jirnay KineMaster. KineMaster codka qaban jirnay, kadib video waa duubi jirnay. Markaasuu idhahay, "Nio video am Cabdiweli muku nuuraya, magac naanaysaa la iska rabaa." Anina waqtigaas waxa ugu weynaa ii dhegsanaa wuxuu ahaa wax lee sameey, ani wax an ii qarxaya le rabaa, video ana wow ii ahaa rabaa. Markaasuu idhahay, wuu fikiri, "Loosii ka waran?" uu dhahay. Okay waayaa dhahay. Okaydaas waa waxa ugu saxsanaa aan noloshii ani dhaho.
Sababtu maxay tahay?
Yacni waa maalinkaas ani loosii magac yani cunno, like magaceyga maanta qof uu dhibaayo male. Loos waa la wada yaqaanaa, qof uu dhibaayo male. Marka haadaas waa ku saxsanaa. Markaa ku dhahay waxay tahay maanta haddaa maalinkaas may dhihi lahaa oo magac kale keeni lahaa, ma aaminsan magacaas in la bara lahaa.
Marka adiga looska maa cuni jirtaa jecleed? Looska muu kugu arkay? Muxuu isaga ku keenay? Ma weydiisay in loosay uu ku yiraahdo?
Wallaahi niyo loosi ma cuni jirin. Asi loosi wuu iska keenaa, like dadka magacyo badan uu bixi jira, okay. Asi guuxaya waa loo bixiyey, loosi an waa lay dhahay, like dad badanaa jira, ma fahmina, magacyo badanaa jira. Marka loosiga anigu soo aaday, loosii kabaran way dhahay, okay waa dhahay. Marka waa wixii ugu saxsanaa aan noloshii qaatay.
Waaya, xilligaas oo aad marka ugu horeysa soo galaysay TikTok aad kusoo caanbaxday, wax faa'iido miyaad ka heli jirta?
May.
Macnaha just dadkaa ku bartaan for fun oo ahaa.
Ani ilaa iyo hadda social media ani lacagta muhiimadda ma saaro. Ani maanta markaa soo kaco waa ina ani dad cusub i bartaan. Okay, ani muhiimadday lacag ma ani haddaa lacag rabo, like mar hore marka hore YouTube duubi lahaa, laakiin muhiimadday ugu weyn maxay tahay? Maanta ani markaa wadada ka soo kaco shan qofood xitaa inay barato wax cusub inaan sameeyo.
Waaya, muuqaalkii ugu horreeyey ee aad sameysay markii baraha bulshada aad soo gasho ma xasuustaa?
Haa.
Muxuu ahaa?
Oo inaa sheegaa?
Ha.
Wallaahi waa xasuustaa. Aniga guuxaa jileen. Video muxuu ahaa, anoo guri hortiis fadhiyo iyo imaana. Markaasuu idhahaa, "Waraa adi maxaa intuu fadhisaa?" May caadiga iskaaga nasooyaa dhaa. Markaasuu idhahaa, "Adi maxaa inta kasoo doontaa?" dhaa. Markaasuu wuxuu idhahaa, "Ani ahaa Mayno qofto gurigan ku jirtaa gaadgaado oo idhaha marka. Markaasaa dhaha, "Uniyo saaxiibo, ani xitaa qofta ma gaadgaado, qofta saas eh, dhaxda saas eh, saas saas eh," adhaa mugtahay. Dharbaxshay ku dhufanaa. Markaasuu dhaha, "Ninkay naagtay ka sheegaysa adi waaye, maalin walba gurigiisaana soo fadhiistaa, naagtiya fiifiirstama ilaa naagta ani u sharxoy waa naag."
Waa naagtiisa.
Ninkaan dabinoo ani dhiga waxaa meesha u fadhiya inaa ogaaduu rabay. Yaa videogaas waay.
Videos waa kii ugu horeeyey.
Ah.
Waayahay, marka hadda waxaa leedahay halkan waxaan kaga mahad celinayaa Guuxa, isagaana ka dambeeyo in magacan iyo sumcaddan hadda aad leedahay bilowgiisa isagaa lahaa.
Wallahi ana hadda ku dhaha Guuxa haddoo ahaa laheen ana maanta heerkaa mata Ilaahay ka suko, Guuxa haddoo ahaa laheen ana heerkaa mataagnaa laheen.
Waayahay. Gartay. Adiga team school miyaa u ahaa tiimkiina mise tiim kale?
Team Jiira Qabo.
Team Jiira Qabo.
Ah.
Okay, team Jiira Qabo iyo team school labay kala ahaayeen.
Labay kala ahayn.
Okay, waa gartay. Waayahay, waxaa jira in Bilaal Bulshaawi, wiil la yiraahdo caan ah oo haddana aad u firfircoon, in lagu tilmaamo madaxweynaha TikTok. Ogaanshahaaga, yaa u doortay madaxweynaha TikTok?
Wallaahi horta Bilaal haddii maanta lila xilkaas ha muu qalmaa? Ana haa dhila.
Sabab?
Yacni maanta madaxweyne horta wadanka Soomaaliya hal madaxweyne uu leeyahay. Laakiin ereyga madaxweyne yacni wax darajo ahaan waan. Bilaal maanta anaga dhan wuu naga firfircoon yahay. Bilaal dadkaas Xamaris dabayaacayo, yacni social media dad ku jira ka hadla, dadka oo social media isticmaala ma ka hadlayo. Dadka social media ku jiro meelaha ku kulmo, dadka qofka isku keeno, ninka qof walbo yacni dadka wada waco, dadku qaar way isku jaakiraan, laakiin Bilaal maanta haddaa dhahda Bilaal 50 qof caan iyo keen, wuu kuu keeni karaa. Waa nin yacni dadka u dhexeeyo. Marka madaxweynaha TikToka horta asoo la dhahaya arki Bilaal marka madaxweynaha la ani TikTok ma isticmaalaya.
Okay, marka adi maadaama aad timid isagoo madaxweyne la dhahayo, hawshaada meesha dadkaaga dhinac ka dhacday.
Madaxweyne Ani madaxweyne uu yahay.
Dadkaaga dhinac ka raacday.
Yeah.
Waayahay. Waxay dadka badan arkaan maalmahan safarada aad bay u badan yihiin, maraa Turkiga ka dhacday, maraa Malaysia aaday, maraa Kenya aaday iyo meelo badanaa aaday. Qarashaadkan ku bax safaradaada loosey ma jeebkaaga kala timaadaa mise baraha bulshada lacagaha ka samaysa waay?
Wallaahi horta social media waqtiga hore horta waa iskaga jiray. Laakiin markii safarkayga la dhaho, horta ani maanta meel kale ma ka shaqeeyey. Oo dadka dhan way wada ogyihiin inaa ani social media tiktoker le inaa ahay. Marka social media qofkii lacag rabo horta YouTube uu isticmaalaa, habeen walba YouTube duwa si lacag u sameeyo, lacag joogta yani aad ku tishi kartid. Laakiin aniga social media TikTok aa isticmaalna maxaa waaye mid yacni sponsor la sameynayo. Marka safaradeeda badanaa wax ani abuurta waaye, abaabushta waaye, plan A, plan B, yani anaa wax isku aadisto, kadibna safarkeyga galaa.
Waayahay, waxaa jira reer Malaysia in magaalooyin iyo wadamo badan oo caalam ka mid ah oo Soomaalida joogaan inay aad u hadal hayaan. Waxaa lagu xantaa inay yihiin dad xasidiin ah, dad dadkii u yimaado oo aan si diiran usoo dhaweyn, dad khallifsan, dad jaakiraad badan. Maanta Malaysia joogtaa, ninka keliya ee arrinkaasi ka hadli kara oo ka warbixin kara waa adiga. Markii aad joogtay Xamar ama magaalooyin kale, maxaad ka aaminsaneed reer Malaysia? Haddood Malaysia ku sugan tahayna maxaad aaminsan tahay, adigoon islahayn niyo Malaysia joogtaye bal hebelo wanaaji iyo heblaayo wanaaji ama reer Malaysia yaysan cuqdad kuu qaadin, adoo isle waxaan awood u leedahay inaad ka gaabsato su-aashaas haddii aad doonto.
Yaa, waa ka jawaaba, ma gaabsaay. Okay. Horta dadka laba waaye. Qofna saaraw ii samey waaye. Qofna seerab sameyso, anna saaraw ii samey waaye. Okay. Dad Maleeshiya way imaadeen. Dad Maleeshiya imaaday way jiraan oo ka sheeganayo, like wax badan tabanayo, yacni dadka wax u gudbiyayo, cabashadooda sheegayo. Laakiin wax yacni intaas ka duwanaa jiro. Maanta ani Maleeshiya waa imaaday. Maleeshiya waxaa joogaa bil iyo 20 bir aad iska dhig.
Bil iyo 20-kaas beri, maya maya, bil iyo 10 beri.
Gartay.
Bil iyo 10-kaas beri maalinna waxaa rabo ma waayin, maalinna qofaa wacdo ma waayin. Horta wax walba horta codsi waayo. Maanta ani haddaan ku dhaho, "Saxaaf, video kaa rabaa, hebelow, video kaa rabaa," qofka horta wuxuu martiya u tahay asi xitaa ma awood inuu kaa diido. Maanta haddaa qofkan wax ka codsata, wuu kuu sameynaa. Laakiin ani maxaa aaminsanahay, Malaysia markii la dhaho dadka se sida loogu sheekeeyo, fiiri horta, waxaa la maxay ahayd, sacbo miyaa qorax ma qaris ma ahayd, isheeg maamaha.
Waxa waaye cadceed taagan ma sacbo ma qariso.
Afar qofood oo social media ku jiro, dadka Malaysia jooga hadday negative ka sheegeen, like Malaysia hadday meel negative tahay, dadka maxay saas dhan u wada daawadaan? Wax fiicanay soo gudbiyaan dad muhiimadooda, yacni dadkooda inay wax muhiim u gudbiyaan rabaan waaye. Dad yacni ayaga tooda ku mashquulsan waaye. Ani Malaysia markaa imaade, sida hore saa ka aaminsanahay, yacni dadkan horta dhan waa is asad, waa isnaqaana, dadka badanaa waa isnaqaana Malaysia jooga.
Horta ma aaminsaneed waxa la sheegayo? Ma tuhunta mar un inuu sax yahay?
Maya.
Inta aad Soomaaliya joogto.
Anaa lay dhahaya inta imaaw, qof imaaw idhahaya, soo ani ii xumey karaa beri. Markaa meeshaan imaade, sidaa filaya si kasii fiicanaa lasii kulmay. 9 saac habeenima video lay duubayay, waqtigaana waa wax lay duubayay, qofaa duurba lamiyaa ii imaanaya waa lay duubayay. Hooyadii ma dhalin, xoog ma ku lihi, lacag ma siinin. Marka wax walbo ana maanta hadaa wax ku weydiista, qaaba igu diida adi xitaa male, ana martiyaa ku ahay.
Aad iyo aad.
Marka wax marka anoo wax kaa codsanin haddaa maxay igu sameeyo iskugu qabsado wareer waa aan xoog ma kugu lihi.
Waayo Cumeer wuxuu yiri anoo jiifo 9 saac habeennimaa lii soo kiciya oo lii dhahaa warkaalay muuqaalkan duuba. Waa yahay, mudane Cabdiweli Suude oo loo yaqaan Lucy, maxaa Malaysia kasoo doonta adiga?
Wallaahi Malaysia waxa ugu weyn ugu magaca.
Soomaalida waxaa laga yaabaa maxaa Malaysia kasoo doontay dadku qaarkii inay si kale u fahmaan. Macnaha maxaa Malaysia u imaatay, hadafku muxuu ahaa?
Malaysia horta dan nolol ahaan aniga ma ii soo gelayso. Laakiin meeshan waxaa u imaaday inaad dadka meeshan joogo la kulmo, inaad dadkan yacni maadaama in badan mobile iskala hadalnay, aan life to life isku aragnay, isla ciishno dadkan. Yacni ma ogtahay taleefanka wax xigaa jiro.
Aad iyo aad.
Marar badan taleefon waa iskala hadalnay, marar badan collaborate waa sameyn anoo banaanahaas joogno. Marka maxaa jeclaysta inaad dadkan walaalihii soo booqdo, anina yacni social mediaheeni dadkayga usoo bandhigo, koodan soo muuqdo. Intaba hadda waa gaari. Maleeshiyana markaa imaada saa filaysa ka daranaa dhacday. Sida ani yacni waxaa filaya wax ka fiicanaa helay. Okay, ani safarka dheeraa soo galay waa ilaaway. Maxaa la yaabaa hadda ani haddaa baxoyaa, bishi soo socota anoo inta soo socdaa laga yaabaa, ha ila yaabin.
Because wanaag aa aragta waa.
Waxaa dadka qof layskaaga soo laabahayo ma jiro.
No.
That's it.
Waaya, intaa Malaysia joogta maxaa kuugu yaabka badnaa?
Walaa Malaysia inta joogo wax ii yaabay maarkin, waa meeshaara waa lay geenaya, waxaara waa lay sameynaya. Waxaa la yaaba keligay bajaajid igu daaya horta.
Marka kaas markii laga soo tago dhanka cunooyinka, safarada, baabuurada, sida ay dadka wax dadka wadankan ay dadka ula macaamilaan, wax un kaa yaabiyey?
Wallaahi Malaysia horta waxyaabo badan oo iga yaabiyo horta waa arkay. Horta Malaysia saa ogna waa meel Africa ka horeyso, yani Asia waa meeshan. Africa waqti ahaan way ka horeysaa. Kow horta waqtiga waa meesha, waa waxa ugu weyn aa ku wareeray.
5 saacadood dhani ka horeysa iyo 6 saac.
shan Saacadood ay ka horeysaa. Marar qaar waxaa is arkaa ana markay duur ii tahay, qof Soomaaliya joogo anoo wacaayo. Marar qaar waa ilaaba in salaad subax ay Soomaaliya ka tahay.
Ee u tahay.
Tan labaad, dhibaatada weyn jir maxaa waaye, dhafarkayga zaa'id uu noqday. Mar walba waxaan ku xisaabtamaa Soomaaliya 3 sac waaye, isle inta 8 sac weynima la marooyaa. Midda kale aa la yaaba yani waxaa kamid ah like cunnada. Cunnada waddankan way qurux badantay. Waddankan cunno qurux badanaa ku arkay, laakiin waxaa lagu leeyahay ma cuni karti, xalaal maaha. Ma fahmina?
Garta.
Marka intaasaa iga yaabay, laakiin wax kale la yaabo ma arkin.
Waayahay, haddii aad ka tagto Malaysia, Maxaad u xiisi doontaa oo aad nooga sheegi doontaa oo aad dhihi doontaa, "Allele, waa u xiisay wax hebel ama shay hebel ama wax waxun"? Maxaa u xiisi doontaa?
Waxaa jira horta zaaid aa ugu hela meeshaan. Wallahi waxaas haddii la qaadi kari lahaayo, waa qaadi kari lahaay.
Maxaa waaye?
Nasi kuskus. Yani cunno la cunaa lahaa, okay. Nasi, nasi, nasi waa maano. Yaa bariis waa meeshaan lagu cuno. Kaas zaaid u xiisa.
Waa u xiisi doontaa kaas?
Zaaid.
Waayahay, ma laga yaabaa inaad noo soo laabato?
Ana hadda ku dhaw war bisha dambe anoo soo socda inaa aragtaa laga yaabaa.
Waayahay.
Inta kugu imaado xitaa kuu soo wicin.
Waayahay, yuu ahaa marka saaxiibka ugu dhow inta Malaysia aad joogto?
Wallaahi dadka igu dhow aa mar walba isla joogna Beeza iyo Marwaani ahayd. Waa dadka 24-ka sac saan u wareegato, 4 sac, 5 sac ismoogaa jirna.
Okay, waaya, Malaysia wax su-aalaha haddii ay igu dhimanta waan usoo laaban doonaa, daawade, laakiin markan ayaan weeraradii culus aad jecleeda inaan bilaaba. Diyaar garooba. Doctor Lose, meeqa guur ayaa soo martay?
Weligii ma guursan.
Maxaa u guursan wey?
Walaa waqtigeyga wax ka dhiman yihiin.
Waqtiga ayaa wax ka dhiman.
Aa, waqtiga guursan lahaa.
Ayaa wax ka dhiman. Macnaha qofkii ku habboonaa noloshaada ayaadan weli arkin, macnaheeda masaasa?
Ani ahaan xitaa weli ma ku fikirin inaa guursado waqtigan.
Kuma fikirin.
Social media ku jiraa, iska ciyaaraa. Nolosha had ku jiro nolol guur loogu bixi karnaa.
Horta ma ogtahay xan badan baraha bulshada inay ku taalo?
Okay.
Ya.
Okay.
Qof wax baa lagu xantaa, mogta?
Okay.
Lose, waxaa lagugu xantaa in xiriir dhow aad la lahayd Shushu Cabdalla.
Okay.
Maxaa ka jira arrinka?
Adisay kula tahay?
Jawaabtaadaa kaaga fadhiyaa.
Okay, dadka waxay sheegaya ma aaminsanta?
Wallahi adaa noo xaqiijin kara.
Wallaahi horta Soomaalida dadka keliya go-aanku gaaraya waay. Dadka daawadayaasha badanaa waxaas horta niyadood ma ku jirto, dad yar waay. Ma fahmino, laakiin waxaas ma jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan.
Waxaa jira dad badan oo laysku dhedhejiyey oo weligood aan xiriir sameynin. Adi ilaa iyo meeqa gabar ayaa lagugu soo dhejiyey oo been abuur ah oo waxba aan ka jirin intaad aragtay?
Wallaahi weligey like gabdho badan aan weligey ma lagu soo dhejinin.
Oo aan Shushu Cabdalle ka ahayn.
Shushu waxaa isla duubnaa, badanaa dadka fikirkood si kale u qaadan karaan. Laakiin Shushu waa walaashay.
Waa walaasha.
Yeah.
Waya, weligaa jecel qoto dheerna ma ku galay?
Jeceel waa jilay.
Waa jishay mise wuu ku galay?
Na.
Waa jishay le.
Na, ya, yacni wax xiriir iyo waxaas waa sameeyey. Laakiin heer waali weli ma gaarin.
Maya, waalida hanoo dambeyso.
Okay.
Jecel ma ku galay?
No.
Jecella ma ku galay?
No.
Macnaha gabdhaha xiriirka aad la soo sameysay dhan halkaan ay kaa daawanayaan.
Hataa wadaan.
Marka macnaha ka helitaan lu ahaa, wax jecel maadan sameyn.
No, aan dadka miba ihi oo nololahaas ka helo.
Maxaa ka heshaa?
Anigo hataa wixii iska duuduubtay inaa xaaf guriga hadaa taga ani awooda kusoo jeeda mili dad inaa isku hurday jeclahay.
Laakiin waa aasaaska nolosha iyo horumarka iyo
Aasaaska nolosha waaye, laakiin ani qaacidadii ii dhigana maxay tahay? Bishaa ma aroosi rabi, 5ta bil soo socota ma aroosi rabi. Waqtiga markii ani aa go-aan horta inaa guursada aa gaaro.
Laakiin guurka jecel iyo waxaasaa ka horeeya.
Waa ogahay.
Jecelkiyaaba diidanta se guursanay.
Waa ogahay, jecel ma diidan ani. Waxaa ku dhahay jeceelka waa la jilaa. Okay. Qofka ma ogta inaad jeclaatiin horta inaad isfahantiin, qofkan horta inuu jecel kugu abuurtaa ka horeyso. Yeah.
Waaya, qof aad muuqaalo aad isla duubteen weligaa ma ka heshay? Jaceylka waa diiday, ka helitaan u bedelaya, weligaa ma ka heshay?
Qof ha muuqaal isla duubin?
Waa macnaha qof wada shaqeyn inaad dhex martay ama caan ah ama waxa.
No, aan gabdho badanaa wax isla duubno.
Wiilala isla duubtaan?
Yaa, ani raggeyga iskaga dhex jiraa. Gabdho Shuushuu iyo wiile iyo dadkaasaa isla duubnaa. Ayagana walaalihii waay.
Gabdhaha yaa ka heshaa inay wax kula duubaan? Anigu halaan ogahay, waan sheegi doonaa, laakiin adiga yaa ka heshaa? Yay kuugu baxdaa marka wax la duubayso?
Oo video ahaana?
Ha.
Qofka ku dhibtoona aan Shuushu waay oo yacni waxayna Kala tuur yihiin.
Isla markaa isfahanteen. Macnaha wiilo wiil kale kaa raacdaa badanaa muuqaaladan daawaday.
Haa, wiil.
Muxuu ahaa horta wiilka ay kaa raacda badanaa magaciisa?
Samiir.
Samiir.
Yaa.
Ha, Samiiray badanaa kaa raacdaa, maxaa sababa?
Wiila isku farshanay.
Ha, adiga iyo Shuushuna isku farshanatiin.
Yaa.
Waa fahmay, ayagaa isfahmaya.
Ah.
Waayahay, marka tiimkan Wiile iyo Samiir iyo tiimka kooxdiina aa ii sheegtay miyay ka tirsanaayeen?
Samiir, Wiilo, Guuxaaye, ani, Siyaar, Life Symbol, waa badneen adi.
Walaalow, yaa keena barnaamijka gabar gaaban, jimca hadday tahay, saan hadday tahay, hadday kan tahay, hadday kan tahay, oo markii dambena laysku daadinaya, yaa keena?
Samiir.
Samiiraa keene.
Halaa oo hadda dhawadaan la sameynaya mise bilowga?
May, muddaan arkay iyadoo la sameynaya arrimahaas.
Walaa horta wax laba nooc way ahaayeen. Noocna muxuu ahaaye, maanta 5000 haystaa, ma muufaa ku cunaa mise waxaa samaystaa internetaa ku shubtaa, naagaa ku shukaansada? Naag hataa ku shukaansada mid waaye, laakiin hataa muuf ku cuno laba mid waaye. Saas like muufa hataa ku cuno mid waaye, laakiin naag hataa ku shukaansada laba mid waaye. Naagtaas waa isfahmayna ama isfahmayna? Haddaa isfahmayno mid waaye, laakiin haddaa isfahna laba mid ay noqonay. Inaa guursado iyo inaa calaf u yeelo waaye. Sheekadaas Guuxayaa keen ilaa aluultimada in muufada la cunay kusoo biishubanay oo calooshiis ka fikiro soo ubad Guuxa guul darowba geeyaaba.
Ah, sharci waay. Tan kalena jimca hebelow.
Kale waxaa waaye like, nin iyo naagtiis camalaa banaanka taagan moogta. Markaasoo muxuu dhahaa, naagtaa warka bilaawayso. Markaasay dhe, "Baby, caawa inay jimcataa moogtahay?" Haa. Ay, jimcihii maxaa la sameeyaa? Saas saas. Habeenkii maxaa la sameeyaa? Saas saas. Jimcihii maxaa la karsadaa? Saas saas. Ragga jimcihii maxay sameeyaan? Gurigay joogaan. Xaaskood maxay u sameysaa? Cunay u sameysaa, macmacaanay u sameysaa. Hay, jimca waa ogtahay, marka maxaa banaan ku taagantay? Maa wax bay ii samaysa?
Taa ka helo oo aan ku khaslo waa taas.
Taas Samiira keen.
Samiiraa keensaday. Waayahay, intaad Maleeshiya joogtay ma jiraa qof aad u xiistay oo Soomaaliya ama waddan kale jooga?
Oo ani aa u xiisay?
Aa u xiisay, macnaha saaxiib, wiil, gabar, walaal, qof un.
Wallaahi qofa u xiisa wuu jiraa. Walaalkii waaye.
Kula dhashay?
Yaa.
Okay, macnaha garab ayuu ku ahaa iyo wax walba.
Yaa, hadda mar walba waa isla hadalnaa. Laakiin waa u xiisaasay.
Adaa ugu xiisay.
Yaa, walaalkii waaye.
Waayahay, waxaa la yidhi marar magaalada Muqdisho waxaa ka jira gabdho badan in la taago. Taago waa taqaanaa malena?
Waxaas Nairobi ay ka jireen.
Waa laga soo wareejiyey hadda.
Naa, Muqdisho ma la isku
Afgooyaa laga keenay, Muqdishaa la keenaa la yidhi. Gabar inta wiil jeclaatay inta diiday, gabadhii oo dhaadhaana wiilka ku dhadhaweyso, weligaa ma aragta?
Maya.
Waayahay, Loosey, Soomaalidu waa lala yaaban yahay, adduunka oo dhan la yaaban xilligan. Waxay noqotay qof iyo bara bulsho. Mid YouTube furta, mid TikTok furta, mid Facebook ka khayliya. Adiga fikir ahaan ma kula habbooneed Soomaalidu inay sidaan noqoto, dhammaantoodba wada caan, dhammaantood wada TikToker, dhammaantood wada YouTuber, dhammaantood wada Facebooker, kula habbooneed?
Wallaahi horta wax walba horta.
Waxaad kaas kaaga sii dara wada fanaan, cod lahaaw ama ha lahaan.
Taas horta, tan fanaanka horta meel ay dhigay. Taas waa baab kale. Fanaan dadkana inay wada naqdaan horta si u dhiiradaan way adagtay.
Way adagtay.
Labada qof ku dhiirataa gelayso. Ama wuu socaha ama ma soconaayo.
Gartay.
Laakiin marka caanimada la dhaho, maanta dadka dhan, yani dhalinyarada waxay wada barteen shaqo ma hayaan. Fahmino? Maanta ani wadankii hataa wax barto waa inaa helaa shaqa ka shaqeeya. Waa ogaa shaqada raadisay rabtaa, laakiin shaqada haddii la raadiye xitaa si lagu helo way adagtay.
Maxaa sababa?
Dalkeena saas ah, dowladdeena dhanaa saas ah.
Dowladda in dad wax bartay aysan shaqo siin, maxaa sabab kale kula tahay?
Dowladda dadkii ka shaqeyhayaaba, yacni shaqadooda meelay u socotay meel kale lakala ka siinin. Maxaa fahmi waaye, ma dowladdii shaqada ku yartahay mise dadkaa badan?
Waxaa jirta eedo loo jeediyey dowladda oo ah in garabeeshin shaqada laysku siiyo.
Nin walba ninkiisa uu wacdo.
Wallaahi horta 2024 aa lagu jiraa. Wax walba horta adduunyada way isbedelay. 2014kii iyo maanta isku mid ma aha. Wax walba horta waa laga koraa. Shala haddii yacni saas la isku sii jiray, maanta sida way dhaantaa, sida way ka fiicantay. Berina way kasii fiicnaanay. Dowladda maanta jirto hadday 100 dhalinyaro shaqo siisa, dowladda soo socota shaqo kasii badanay siinay. Laakiin inta shaqada la helaya, dadka caan ha iska wada noqdaan.
Ha shaqaystaan.
Ha iska wada noqdaan. Qofka ma ogtahay qofkan ninkan fiiri, qofkan dhalinyarada wuxuu bartay PhD wataa ama master degree wataa. Okay, ninkan dhalinyarada intaasaa wax la soo baraya, guriga hooyadiis muu fadhiyaa waayahay.
Waayahay.
Waa may.
Lose, yaad wax u gudbinaysaa dadkii oo dhan wada cayn hadday noqdaan, adigu yaad wax u tabinaysaa?
Wallaahi caan caan haddaa wada had.
Caan caan haddaa wada.
Qofkan fiiri, intaasuu wax soo baranaya, wuu isla hadlaa. Caannimada waa fiicanta, waa mashquule. Laakiin nin 8 sano jaamacad soo barahaya, 8 sano iskuul soo barahaya, okay, hadhow marka see yacni hadduu guri hooyadiis iyo aabihiis ka fadhiyo wuu waalana hadda. Laakiin hadduu caan yahay, commentiyada loo soo qoro iska akhrisaa oo isku mashquuliya.
Baya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dhowaan xaalad magaalada Muqdisho ka dhacday oo ahayd in dad caan ah ay isqa qabteen, lagu dagaalamay, ulajeedkana uu ahaa Muqdisho yaa iskale. Arrimahaas adiga ma ku lug lahayd?
Maya.
Beriyaa ka ahayd?
Waxaa shaqa mu keliya.
Waayahay, waxaa jirtay in eedeymo loo jeedinayay Bilaal Bulshaawi oo la lahaa kiiskaas qayb ayuu kaga jiray, xabsigana lama dhigin. Arrimahaas ma sax baa mise waa khalad?
Wallaahi horta waxaas haysta gabdhay ahaayeen.
Wiilalna bay ku jireen, waa kuwii maxkamadda la soo saaray.
Wiilal ma arkin. Bilaal Bulshaawine yacni marka hadaaya muu ku dhahay Bilaal dadku u dhexeeyaa. Bilaal still gabdhaha iyo waxaan Bilaal marar badan uu isku dayay inuu xaliyo. Laakiin wixii hadday ka tambateen, gabdhahana dhalinyaronima hayse, wayna xamaasadeysnaayeen. Laakiin Bilaal taladiisu way maqli waayeen. Ugu dambeyn wax wixii qaladkood way arkeen hadda.
Xukunkii markuu dhacay.
Ha.
Haddeer ma isleedahay arrinkaas wuu dambeeyo, qof walba dariiqal mustaqiimkuu kusoo toosaya, maadaama uu cawaaqibtii dhibaatadii dhacday ay arkeen?
Walaahi qof waxaas dambe sheega mala arkayo. Xabsi ciyaar ciyaar maa.
Xaalad ciyaar ciyaar ma aha.
Yaa.
Waayahay, waxaa jirta in magaalada Muqdisho dadku qaarkii ay si un isku qabtaan, sababtoo waxaa la yidhi caanule isma jecla. Niyo Maleeshiyana waa timid, waa aragtay dadka sida ay iskula macaamilaan. Markii aad isku barbar dhigto Maleeshiya iyo Muqdisho, sidee xaalku yahay? Ma dadka Maleeshiya joogaa isjecel oo wax isku qabta oo isku qalbi furan, mise kuwa Muqdisho jooga?
Wallaahi horta walaal, tan ugu weyn jirta waxaa waaye dadka Muqdisho jooga tiraday ka bateen. Dadka Maleeshiya jooga caanka ah, social media isticmaalo, shan jibaarkooda Muqdisho jooga. Marka dadka markay yar yihiin way isjeclaan karaan, laakiin hadday bataan inaa isjeclaayso koox koox koox, shan koox way noqon karaan. Laakiin shantaas koox koox ka mid ah dadka Maleeshiya jooga caanka ah 20 qofood ma ka badna. 20kaas 20 lamid oo Xamar joogto isku dhadhawey jiraan. Marka dadka hadday isqabsadaan xitaa dadkii tirada ka batay.
Waayahay, Losey, waxaan filayaa xoogaa inaad yaradaasay. Sidee u aragtaa haddii aan u janjeerno cabitaanka gaarka ah ee kambaniga gaarka ah ee Saxaab Podcast uu soo diyaariyey? Bismillah. No, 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 anigoo ku ceshanaya.
Miiga daadegaya culeysa isaa dhar.
Ya, waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan u aadayaa markan, qof ma jiro shaqo iska qabanaya bilaa dan. Dadka Muqdisho jooga badankood waxay u badan yihiin TikToker. YouTube-kii shaqo kuma laha badankoodba. Waxaan kaa rabaa inaad ii qeexdo muxuu YouTube-ka TikTok kaga duwan yahay. Dadka Muqdisho jooga ee TikTokerada ahna income soo gala miyaa jira, maadaama uusan Muqdisho lahayn xayeysiis ay bixisa shirkadda TikTok oo lacag lagu bixinayo?
Wallaahi horta Dadka Muqdisho jooga YouTube horta ma isticmaalaan.
Badankood.
Mana ka bixi karaan.
Ya.
Mana ka bixi karaan.
Maxaa ku tiri?
Anaaba kamid eh dadka Muqdisho jooga ku jiriyo. YouTube ma ka bixi kari. Yacni YouTube ma ka bixi karo wuxuu markaa ku dhahay horta bey'ada mar walba ku saameynayso.
Aad iyo aad.
10 TikToker iyo hal YouTuber, 10 TikToker awood badan. Maanta horta adi dantaa hataa maanta u baxaysid oo dantaa u socotid waa gooni. Laakiin dantaada dad kula qabtaa rabtaa.
Aad iyo aad.
Maanta ani haddaa YouTube Muqdisho ku duubaa dhaho, waa inaa helaa saddex qofood YouTuber ilaa laba qofood YouTuber oo anina iyo hagarbaxo, anina oo hagarbaxo.
Aad iyo aad.
Laa qofka markuu TikToker yahay xilmiskaa saaraya. Marka Muqdisho dhalinyarta joogta TikTok sameeyaan incomena qaarna way helaan, qaarna ma helaan. Qaarka helaan yacni ganacsiyaasha xayeysiiyaan, saasay income ku helaan. Laakiin ma jirto income gooni ah.
Waay, adigu kooxdee ka tirsan tahay?
Wallaahi aniga wax la-aan miihi, wax waa helaa.
Losey, isgaadgaadka jooji. Adiga kooxdee ka tirsaneyd? Wax la-aan ma ihi ayaad ku jawaabtay, laakiin kooxdee ka tirsaneyd? Ma kuwa wax hela mise kuwaan wax helin?
Kuwa wax helaa ka mid ahay.
Kuwa wax helaa ka tirsan tahay. Okay, waayahay. Marka waxaan markaan u galayaa dhan kale oo sheekooyin cajiib ah. Sheekooyinkan cajiibka ah waxay ku saabsan yihiin arrimo jacayl. Jacayl dartiis weligaa muu oys?
Wallaahi horta qof walba qalbiguu leeyahay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waa u oys?
Ha.
Waayahay. Losey, jacayl dartii qof ma u sixri lahayd?
No.
Waaya, jacayl dartii qof ma u dili lahayd?
Maya.
Jacayl dartii qof dhiig ma kaga keeni lahayd?
Maya.
Weligaa dooro ma dishay?
Wariir iyo baranbara dila bis.
Waaya, haddii ay dhacdo in qof aad aad u jeceshahay oo noloshaada cariiri uu galayo inaad weydo, jaanisna aad u hesho qofkaasi, in dee aad luuqluuq u marto oo aad ugu yaraan aad dee shuyuuq iyo waxyaabaha kuwa falalka shirkiga sameeya aad la xiriirtay, ma samayn lahayd?
Ma fahmin qofka.
Macnaha qofaa u dhiman rabtaa, xaaladaadu halis ayay ku sugan tahay, halka jaanis aad haysatana waa inaad sheekh tafaafullo iyo aad u tagtaa oo aad qofkaasina aad ugu yaraan waxa ay iyagu sheegaan aad ku helayso, ma samayn lahayd?
Maya.
Maadan samayn lahayn. Waaya, nafsadaada ma u goyn lahayd jacayl aad u qabto qof daraaddii islamarkaana aad weyday?
Maya.
Maadan u sameeyeen?
Maya.
Waayahay, waa maxay jacayl haddii aan ku idhahdo, maxaad ku micnayn lahayd?
Wallaahi jecel anaga dhanaa nool ku dhale.
Haye, kuwa jacayl lagu dhalan lahaa jiro laakiin.
Wallaahi dada isjecleen horta waxba kulley wax fiican haddii la rabo in la isjeclaadaa.
Macnaha ilmaha lagu dhala jacaylka iyo kuwa aan jacaylka lagu dhalin way kala duwan yihiin, way kala fiican yihiin miya?
Maya, saas ma ka wado, saas ma ka wado. Korigaas horta waa la isjeclaanaa. Nin iyo naag Ilaahay ha la isku daro. Ha iskeensadaan. Jeceyl meeshaas wuu imaana. Qof ilaa cunug uu ka dhalanayo dadka maxaa isku hey karo?
Jacayl.
Jeceyl aa isku hey karo. 9 bilood oo marka u horeysay naagta uur qaada 9 bilood, 9 bilood dadka jeceyl la isku hey karo. Walaalnimo dad isku hey karta ma jirto.
Waayahay, adiga tusaale ahaan haddii lagu yiraahdo gabar aad adigu jeclaatay iyo mid ay waalidkaaga kuu soo xuleen oo far duca far habaar ku yiraahdeen, teebaad guursan lahayd?
Fardo fara war qasab miya?
Hadda dee aayad quraan maaha, laakiin Soomaalida adeegsato. Waa gabar ay kula rabaan familkaaga iyo mid adigu aad jeceshaha oo aad rabto.
Waqti badan isla soo qaadeen.
Waqti badan isla soo qaadateen.
Wallaahi ni waalid horta waalid habaar horta meher gale. Ilmaa rabaa sax. Mustaqbalaa leeyahay. Gabadhaana waa jeclahay.
Gabadhan waad jeceshahay, waalidkuna kulama rabaan oo far duca iyo far habaar ayay ku leeyihiin. Wax hadda oo dhaliila ay ku leeyihiin waxaanan kugu didnayna meesha ma yaalo.
Wallaahi gabadhaas iyada baa dee hooyadii aabeed fardo fara war isu taagi lahayn way ii tegi lahayd.
Ani waalidkey warkood meelaa u dhaafa ma jirto.
Waa ka guuri lahayd.
Fardo far habaar hadday imaad, haddaa tan ani aad habaarka doorta, xitaa naagta maba ii dhalaysee.
Ilaahay ma dhihin laakiin.
Ilaahay ma dhihin, laakiin adi waalida ku dhala muugta, adi waalidkaa ma ka weynta, waa lagu dhala. Ilaahay kasukoo dadkaana ku dhala muugti. Ya, marka ani waalidkeygu warkooda yeeli lahaa, ducadaa qaadan lahaa.
Tan iyada ay ku keenaan ayaad
Ayagii keenayna barakaysa lahaa.
Okay, waayahay. Magaalada Muqdisho warar badanaa laga soo tabiyaa oo la xiriira khudba siro loo sheegay. Malaha adigu xitaa inaad aragtay ayaan u malaynaya. Hore horta ma u aragtay dad is khudba siraysanaya?
Wallaahi niyow, khudba siro markii la dhaho, ana mala kulmin, laakiin dad isku qabo waa arkay.
Dad khudba siro isku qabo?
Iyadoo la iskhudba siraysaa ana ma arkin.
Dad khudba siro isku qabo waa aragtay?
Yaa.
Oo leeyahay hebel iyo hebel khudba siro ay isku qabaan.
Ha.
Adigu marka maxay kula tahay? Ma wax wanaagsan baa? Ma wax xunay kula tahay? Maxay kula tahay?
Wallaahi khudba siro wax fiican ma.
Waa wax xun.
Wixii dhaantaa, laakiin wax fiican ma.
Waxbay dhaantaa, laakiin wax fiican
Waxay dhaantaa, haa. Laakiin wax fiican ma.
Wax fiican maaha. Adigu hadday daruuf kugu kalifto, magal lahayd?
Khudba siro?
Ha.
Maya.
Waayahay, su-aashan waa su-aal aad u culus. Waxaa lagu yiri kala doorashaa dhacday. Waxaad u socotaa Maraykanka. Saddex qofood ayaana taagan halkan oo mid ka mida lagu ogol yahay inaad horey u kaxaysato. Yaad kaxaysan lahayd? Saddexda qofna waa: kow, Shushu Cabdalla. Labo waa Wiilo. Saddex waa Guuxay.
Tan ma ka bixi kari, waa ka gaabsaday.
Tan waa ka gaabsatay?
Ha.
Wallaahi waa kugu raadinaya inaa midaan ka gaabsato, sababtoo ah mid kaloo sun ayaa soo socoto.
Gaabsi miiga dhamaaday?
Khalaas, halka xaba gaabsiga waad qaadatay, waad ka laaban kartaa haddii aad rabto.
Okay, tan.
Tanaa qaadatay.
Ya, tanaa ka jawaaba.
Waaya, qaybihii ugu dambeeyey, daawadayaal, ee su-aalihii wada sheekeysiga ayaan dhex mushaaxaynaa. Labo iyo hal su-aal ka badan inoogama harsano qaybtan. Qaybta dambe oo aad u gaaban ayaan gudagali doonaa, insha Allah. Haddii intaan aad soo gaarto, waan kaaga mahad celinaya. Dareen gaar ah ayaan kuu hayaa xiiseynta daawashada barnaamijkan. Barnaamijkan waxaa mas-uul ka ah xildhibaanada iyo golaha ee sharci dejintana ka ah dhammaan qof walba oo daawanayo. Waxaad fasax u tahay comment walbo oo aad jeceshahay inaad iisoo qorto, haddii ay tahay dhaliil iyo ammaan iyo sixidba, intaba waan ku qoslaya, waan ku farxaya, waan qaadanaya. Waa mahadsan tahay. Barnaamijka ayaan sii kaxeynaya. Waayahay, laba su-aalood iyo hal su-aalood waxaan dhammayn ayaa inoo harsan sidaa dareemayo. Waxaa la yidhi su-aashaan amaan iska daaya.
Tii laakiin kaa jawaabaya.
Tee wey?
Tii hadda.
Uu ahaa?
Tii hadda oo Maraykanka waxaas ma iska dhaaftay?
Dee waa tir, waa ka gaabsada, soo ma?
No, hadday mid kala daran jirtaa ku dhahay, iyadoo soo laabanaya.
Taada ma usoo laabanaysaa? Lose waa uu ka tanasulay su-aashii uu yiri waan ka gaabsaday, waan soo laabanaya uu yiri. Malaha
Hadday su-aal ka daran jirto.
Aday
Qurbale waa bogtay. Qof wad le waa bogtay.
Aday kuu taalaa haddeer. Aniga hadhoodii hadhihin taasaa ii adkayd, tanaa ii fududayd hadhihin. Sheekadana waxay taagan tahay waa Guuxayo oo aad og tahay qofkuu ahaa iyo laba gabdhood oo aad sheegtay inay walaalaha yihiin waaye. Sheekada waxaa taagan marka malaha Guuxayo haddaad qaadatana laba gabdhood cuqdadaa iska gali karto. Saaxiibka Guuxayo haddii aad ka tagtana waxa uu wax cunaa jiro. Ma qaadatay mise waa ka tanaasushay?
Su-aashaas waa ka jawaaba.
Haye, ka jawaab.
Maraykan waa moo meesha?
Waa Maraykan.
Nin raga ku haboontay.
Guuxa ay qaada leh.
Yes.
Shushu Cabdalle iyo Wiila, I'm very sorry, raalli ahaada.
Maraykan hadee nin ragay ku habboontaha ku dhahay.
Maxaa dumarka u diiday?
Dumarka wallaahi Maraykan dumarka u fiican tahay, way shaqaysanayaan.
Guuxay waaba nin isbixinayo, shaqaysanayo, legendary oo incomekiisa xoogaa Ilaahay gabdhihii dee yaa
Gabdhaha nimana yeelayaan.
Okay, niman hantiilayaal ay helayaan.
Nasiibkood. Laakiin Kanaa nin rag eh.
Nasiibkooday qabaan. Waayahay.
Okay.
Waayahay, labada su-aal ugu dambeeya ee barnaamijkan qeybtan ee wada sheekaysiga ayaan markaan gudagalayaa. Losey, akoonkaaga bangiga keedka xilligan qiyaasta meeqaa ku jirta ayaa is leedahay? Haddaad doonto waa ka gaabsan kartaa. Su-aalaha aan ku weydiiyey micnaheedu maaha inaad ka jawaabto. Johannes waxaa u haystaa Bangigaaga waad ka gaabsatay.
Gaabsaday. Yeah.
Wax kale kuuma harin, la soco.
Okay. Oo gal.
Waayahay. Adduunka maxaa u neceb tahay?
Aan waxaan necbaa ma jiranin.
Qof aad neceb tahayna?
Qof aan necbaana ma jiro.
Qof aragiisa uu ku dhibana?
Ilaahay.
Qof hadalkiisa aad dhibsatana?
Ilaahay ma arki, ima tusinba waxaas.
Waayahay, Loosey, abtiga inaan intaan kadib kusii adkeeyo ma ahan, waxaan u gudbayaa.
Haya, tartiibka.
Howsheeda waa wada karaa.
Waxaa Intaan soo gudbo wax ma dhibna be.
Wallaahi bilaahi. May, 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 wax badanaa harsane, laakiin waxaan isleeyahay
May, may, waxa ii xirin.
Duco waalid. Waayahay, markaan su-aalihii talataaliga ayaanu gudbaynaa.
Okay.
Wax fikira ma laha, su-aasha sidaan kuu weydiiyo ayaad isla marka ugu jawaabaysaa.
Okay.
Diyaar waa taa malena?
Waa.
No space.
Okay.
Waayahay, adduunka yaa u jeceshahay? Space ayaad baxday.
Okay.
Waan ku celinayaa.
Okay.
Iska ilaali. Adduunka yaad u jeceshahay?
Ayeeyaday.
Meeqa sana jir ayaa tahay?
Hadda 22.
Guushaada ayaa ka dambeeya? Space ayaad baxday, iska ilaali. Guushaada ayaa ka dambeeya?
Waa familkeyga.
Ma jiraa fanaanad aad mar un noloshaada crush ku noqotay?
Aad jeclaad, aad dhegeystay?
Ha.
Haa.
Aad dhegeysta maaha, crush.
No, heesaheedii waxeed aa ka helay.
Iyada dhanba, not only heeseeda, crush.
No, ma jirto.
Ma jirto. Meeqa caruur ayaad jeceshahay hadduu Ilaahay ku siinayo inaad dhasho?
Shan.
Yaad nolosha la wadaagi lahayd, qof adiga ku jecel iyo qof adigu aad jeceshahay?
Qof aniga jecel.
Macaanka caannimada goorma dareentay?
Marka caan.
Caan markaa noqotay, xilli caan waa noqotay bugti, xilligaa dareentay goormuu ahaa macaankeeda?
Oo.
Loosey, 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 magaalada lagaa wada dheh.
Yeah.
Haye.
Okay. Markaa 300 oo ku maraya.
Oo TikToka?
Yeah.
Waayahay, TikToka horaad iigu sheegtay inaad ka jeceshahay YouTube-ka, soo sax maaha?
Ha.
YouTube-ka laakiin ma necbido, inkama kaa soo gala.
Yeah, YouTube-ka waa jeclahay, laakiin TikTok waa meesha muugta bilowgeyga waay.
Haye, marka kaasaa doorbitay.
Ha.
Waayahay, jaceylkaaga hadday baraha bulshada markii hore ay ku jirtay, markaad isguursateen kadib haddii bilaa sabab ay iyada ku tiraahdo TikTokaaga waa delete garaynaysaa ama aniga ayaad iraacaysaa, iyadana baraha bulshada ayay ku jirta markii hore, laakiin waa ay ka tanaasushay, waa iska dhaaf, maxaa samayn lahayd?
Waa la tanaasulaa.
Waa iska dhaafi lahayd.
Ha.
Qaladkii igu cuslaa ee noloshaada aad gashay muxuu ahaa?
Waa nafsadey ka galo. Qof aa ka galo.
Nafsadaada aad ka gashay, not qof.
Qaladka ugu weyn aan nafsadey ka galo.
Muxuu ahaa?
Waxa u qalmina aa ku sameeyey.
Waxaa u qalminaa nafsadaada ku samaysay. Waayahay, ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad dib ula kulanto?
Haa.
Waayo? Space.
Way badan yihiin, no.
Qof un.
Hal qof.
Hal qof.
Haa.
Yaa waay?
Walaalkey.
Walaalka waa iga badisay, guuxayana waa ka tagtay. Maxaa kaa farxiya?
Yani wax walba oo like wax walba oo wanaagsan.
Talent iyo hard work keebaad aaminsan tahay?
Talent iyo hard work ah.
Ha.
Hard work.
Adigu ma talent ayaad ku joogtaa baraha bulshada mise hard work?
Hard work.
Waayahay, su-aashaadi waatana. Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweynihii la hollin waaye, ninkii hogaamiyeyaasha Soomaaliya siduu doono ula kulmo, ula sheekaysto, kow dheh, guuxaya laba dheh, iyo Mursal oo bad ku wada dhacay ayaa lagu yiri laba qofood oo ka mid ayaa badbaadin kartaa, yaa badbaadin lahayd, adigoo noo raacinaya sababta?
Horaan kuu sheegay inaan ku gaadayo.
Su-aashaasna gaabsi ma leh.
Gaabsi ma leh, horaa u qaadatay.
Dhimashana waaye.
Ha, this is
Video waa la iska dhameeya.
Ya.
Video waa la iska dhameeya.
Videoga la joojiyey.
Ah. Walaalihii kala doori kari wallaahi.
Walaalaha ma kala doori kartid.
Qof dhima ma dhihi kari.
Qof dhimo ma dhihi kartid.
Wallahi.
Labana ma badbaadin lahayd.
Wallaahi.
Aaday kugu adag.
Kulli anoo badbaadinaya igaaga ronsaas.
Ma iga codsanaysaa inaan su-aashan ka gudbo?
Ha.
Waaya, waa mahadsan tahay, waan ku yeelay.
Thank you.
Waayahay, sanadkee kuu qorshaysan inaad guursato?
Ani maano?
Ha.
2 sano kadib.
2 sano kadib inaad guursato ayaa kuu qorshaysan. Dadka inay ooyaan ma ku nafisaan?
Ya.
Haddii qof aad kala tagteen ay baraha bulshada kuu soo fariisato, ay weeraro culus kugu qaado, sida inay ku tiraahdo ba'da ayaa tahay iyo lacag ima siin jirin iyo waa u bahdili jiray, waa idili jiray iyo waxaas oo dhanna ay been ahaayeen, ma u soo fariisan lahayd oo ma u jawaabi lahayd?
Maya.
Ma u soo jawaabi lahayd?
Maya.
Sanad macaan ku ahaa noloshaada oo aad iloobi karin ma jiraa?
Ya.
Hmm?
Ha.
Waa jiraa. Sanad ku ahaa?
2024.
Sababtan waxay ahayd?
Beydkii Ilaahay ayaa tagay.
Xaraamkaa tagtay.
Ha.
Waaya, maalintii aad jaceylka u oysay goormay ahayd? Ma dheereed mise way dhaweed?
War hore ahayd, maanta bay ahayd.
Maanta ma ahayd?
May, hadda may.
Way dheereed.
Sanadkan dhamay.
Sanadkan ma ahayn. Marka maxaad sababay inaad u oyso? Ma lagaa tagay mise way dhimatay mise waa la guursaday? Maxay ahayd sababtu?
No. Qaladaa galay.
Qalad adigaa gasho ahaa. Ma ka shalays qaladkaas?
Maya, qaladaa galay.
Haye.
Anoo la ciqaabinaa, like si degana wax laygu sheegay.
Ayaa lagugu sheegay.
Oo laygu qayliyay.
Ma ku guuleysatay arrinkaas mise ku guul daraysatay?
Yaa, waa ku guuleystay.
Guusheeda waa hanatay.
Ha.
Waayahay, waxaa jira xaalado ka taagan baraha bulshada oo ah in qof waliba markuu bara bulsho soo furtay uu soo galo, uu ka hadlo qofkuu rabo, khaasatan qabiilka. Maxaa ka aaminsanta adiga?
Qabiilka wax xun waay.
Adigu haddeer haddii ay dhacdo inaad aragto weeraro lagu qaadayo deegaanka aad kasoo jeedid ama maamul goboleedka aad kasoo jeedid, ma u damqan lahayd oo ma u hiilin lahayd?
Maamul goboleedka ani wax ma ii qabanaya, ani maxaa isku dhiba marka maanta ani haddaa u qayqayliyo beri ani hadday dhibaata qabsato wax ma ii qabanaya.
Beer waxba kuma qabanayo.
Yani Soomaaliya wax ii qabanayso. Soomaalidaas see ii rabaan aan ula noolaan.
Macnaha Soomaaliya ku deeqo.
Soomaaliya iga badan ani.
Okay, waayahay, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena waxa uu yahay, haddii lagu yiraahdo hal qofood halkan ka dheh waa ku jeclahay, adigoona raacinin erey kale, yaad dhihi lahayd?
Hooyadii.
Waxaad dhihi lahayd waa ku jeclahay.
Hooyo macaan, waa ku jeclahay.
Ayeeye xaggee ugu tagtay?
Ayeeyadii hadda waa jeclahay, like meelaa ugu tagaa mal ayeeyadii hadaayaa doortay. Haddana hooyadii.
Marka
Ayeeyadii haddaad doortay taa waa ku jeclahay dhactaa, hooyadii hooyadeed waay. Ya.
Marka hadda hooyaa tiri waa ku jeclahay.
Ya.
Aabbana?
Haddaay adduunkii u jeceshahay dhahday.
Aabbana?
Aabihii waa jeclahay. Laakiin hooyo maanta aabbo booska hooyo iyo aabbo maanta isku mid maaha.
Ma ii fasaxaysaa hal su-aal inaan raacsado?
Yaa, diyaar.
Waxaad ii sheegtay barnaamijka qaybtiisa hore in badana nolosha aabba aadan si fiican usoo arkin. Muxuu ahaa sababta?
Aabihii wuu geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ilaah u naxariisto. Ma sii wadi karo, damiirkana ma isiinaya inaan sii wado. Waa kaaga mahad celinayaa.
Yani aabihii Maanta ani ma arkin, haddaa arki lahaa markaas oo wax soo kori lahaa xitaa xanuunay waa leh.
Waa kaaga mahad celinaya. Macnaha adoo caloosha ku jirta oo dhintay?
Ase ma arkin, anna ma arkin.
Caloosha ku jirta.
Yeah.
Waa qofkii labaad ee aan ku
25 days markuu duugnaa ani la dhalo.
Waa qofkii labaad ee aan Saxaaf Podcast ku wareysto oo ii sheega in aanay aabihiis ama aabaheed aanan arkin. Hore waxaa noogu sheegtay sheekadan walaashan Saamiye Axmed, Ilaah u naxariisto, insha Allah jannadii firdowsa ayaan Ilaahay ugu baryaynaa labada aababa iyo waalidiinteena iyo dhammaan muslimiinta, insha Allah.
Insha Allah.
Kuwii noolna, insha Allah, toobada in Ilaahay nagu hago.
Ilaah noo wada.
Ayaan Ilaahay ka baryaya. Waaya, ugu dambeyn, marka laga reebo familkaaga, waa su-aasha iyo gaarka ahayd, familkaaga iyo friendskaaga marka laga reebo, yaad halkan fariin ugu diri lahayd?
Family friends hadii la rabo, maxaa soo haray?
Iyada.
Oo ku jeclahay.
Waa ku jeclahay, yaad la jeedaa iyada?
Iyada hata.
Iyada waa jeceshahay.
Ha.
Okay, iyada waa uu ku jecel yahay, la soco. Waayahay, waan kaaga mahad celinayaa walaalkee, nin aan aad u jecelahay, muuqaaladiisa TikTok aan aad u daawan jiray, especially markii aan yaraa aad ayaan ula socday oon u daawan jiray. Marka mar kale ayaan kaaga mahad celinayaa inaad iga aqbasho. Waxay ii tahay fursad aad u wanaagsan iyo sharaf iyo karaamo in xidiga Muqdisho oo Malaysia booqasho ku imaado aan maanta ee waraysi la yeeshto.
Qalad waay.
Maya, qof walba darajadiisa waa la qiraa.
Darajadiisa sax waa, laakiin ani adi darajadiisa qalad eh.
Ma Ilaaha ku siiye, ani kuma siin.
Ilaahay wuu isii, laakiin adi hadda Ilaahay kasku adi ay siiyeysaa maana taas qalad. Ado anigana adi darajo ku siiyo waay.
Maya, wallahi waa mahadsan tahay. Waxaa la yiri qof walba waqtigiisa ku jiraa, xilligaaga ku jirtaa. Waxaan ku rajaynayaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo iyo horumar, iyo meeshaad joogtid in Ilaahay kaa sarmariyo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allah, sidoo kale.
Waayahay, daawadayaal, waan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa iga xusuusin ah in aad ciddii rabta in barnaamijkan ay ka qayb gasho laakiin hayso mowduuc xasaasi ah oo weysay meel ay kaga gudbiso in ay nagala soo xiriiri karaan lambaradii aan shaashada idiin soo saaray. Laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan idiin sheego. Waxaa jira dadka dad dhib haysto oo rabaan inay hadlaan, laakiin waxaa kuwaasi manacaya oo u diidaya in aragtidooda iyo arrimahooda la ogaado kuwo kaloo aan waxba dhib haysanin. Please, haddii aad rabto in barnaamijkan aad ka qayb gasho oo xaalad sax ay ku haysato, xaqiijin kadib waan samayn doonaa. Laakiin taleefanka aan kusoo qornay barnaamijka waxaa ka mamnuuc ah in lasoo waco. Fariintaada soo qor, qof walba oo fariin soo qoro waa loo soo jawaabaya. Laakiin guddiga qeybta qabashada araajida iyo fikradaha iyo dacwadaha iyo waxa ay qabaan waxay ii sheegeen in taleefanka 24 hours uusan kala joogsi lahayn wicitaanka, islamarkaana aysan suuragal ahayn si loogu jawaabo dadka. Marka insha Allah taasi ayaan idinka codsanayaa. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa marti igu ahaa walaalkee Cabdiweli Suudi Maxamed oo loo yaqaano Loosey. Midkaan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa soo saaray, gacan weynna iga siiyey walaalkee Xasan Cali Xoosh, Xasan Bile. Dib intaan u kulmi doono, waa aniga Loosey iyo Xasan Bile oo idin leh salaama. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.